Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhammaantiiba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, laakiin warbixintan waxaan si gaar ah ama inta badan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, 12 bilood kadib markii talada laga turay madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya. Suuriya maxaa ka soconaya? Ciidamo xoog leh oo ka dhana dowladda madaxweyne Axmed Al Sharaac ayaa laga abaabulayaa dhulka dhinaca xeebta wadanka Suuriya. Haddaba ciidamadaas ayaa abaabulaya, ma suurtagalba in mar labaad uu dib usoo laabto madaxweynihii carara ee Suuriya, Bashaar Al Asad? Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa wararkaasi daabacaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa laga yeer ayanu isla soo qaadan doonaa iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha wadanka Suuriya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay kanaalkana, subscribe oo la wadaag saaxiibadaada. Saaxiibadayow, soo dhawaada mar kale, waqtiga ha idin wacnaado. Hagaag, sida ay warinayaan warbaahinta gobolka qaarkood, si gaara gobolka Bariga Dhexe, waxaa la warinaya in wadanka Suuriya hadda 12 bilood laga joogo markii talada laga tuuray madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya, Bashaar Al Asad, kaasoo isagii qoyskiisa wadanka Suuriya ay maamulayeen in ka badan 50 sano. Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa talada wadanka Suuriya la wareegay sanadkii 2002-dii, ka gadaal markii aabihii uu geeriyooday, waxaana ugu dambeyntii uu noqday muddo 25 sano ah madaxweynihii wadanka Suuriya. Inkastoo la werinayo intii uu talada joogay musiibo qabo inuu ahaa, dad kale si weyn u xasuuqi jiray, haddana musiibose waxay dhacday 2012-kii, wixii loo yaqaanay Gugii Carbeed, markii ay ka dhaceen wadanka Suuriya. 2012 ilaa iyo 2024-ka madaxweynaha wadanka Suuriya, aan yidhahda madaxweynihii hore ee Suuriya, Bashaar Al Asad, waxa uu shacabka Suuriya ku hayay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee dunida. Inkastoo maleeshiyaad badan oo kala duwan ay wadanka soo galeen, haddana ugu dambeyntii dhammaadkii 2024-ka ayaa daqada laga tuuray, si foolxuna waa lagaga eriyey gudaha wadanka Suuriya. Madaxweyne Bashaar Al Asad muddadii uu talada joogay waxaa lagu xantaa in shacabka Suuriya uu si ba'an u xasuuqay. Waxaa kaloo la werinayo dhibaatooyin xoog leh inuu u geystay wadanka Suuriya. Inta badan waqooyiga ilaa iyo bariga wadanka Suuriya ayaana dukum daakum laga dhigay. Ciidamadiisii waxaa la xasuusanaya sidii dadka u gumaada jireen. Markii talada laga tuuray iyo xogaga cusub ee wadanka soo galana, waxaaba xabsiyada Suuriya looga tagay wax dunidu ay ka argagaxday. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku yaacay markii talada laga tuuray bahalkii Suuriya maamuli jiray, Bashaar Al Asad, waxaana warbaahinta dunida oo telefishinada Aljaziira ay uga horeeyaan markii ay tageen lagu arkay dad yaable, dad lagu xiray qaarkood 50 sano ka hor ayaa xabsiyada looga tegey, qaar la shiiray ayaa looga tegay, qaar kalena waxba ay ahaayeen dad dunidu goor hore markaasi laga musaafriyey dad weg. Waxaana inta badan saldhigyadii looga tegay waxyaaba dunidu ay wax lagu fasira la waayey. Hase ahaatee, intaasi kadib talada wadanka Suuriya waxaa la wareegay Axmed Al Sharca, oo mid ka mid ah sidii hogaamiyaasha sida weyn dunidu ay u raadiso waaye ka mid ah, haddase noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu sarreeya ee dowladda wadanka Suuriya. Hadda inkastoo aanu markaas uu eegi doono wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay Suuriya iyo ciidamada la abaabulayo, laakiin dabaaldega Suuriya ka soconaya haddaan sii joogno. Madaxweyne Axmed Al Sharac hadda waxaa lagu xantaa inuu ka mid yahay mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Maraykanka, ka gadaal muddo tobanaan sano oo ahaa cadowga Maraykanka. Inkastoo qaar ka mid ah warbaahinta gobolka dhowaantan ay shaaciyeen tan iyo 2016-kii inuu xiriir wanaagsan la lahaa hogaamiyaasha markaasi dowladda wadanka Maraykanka, sidoo kaletona si dahsoon ula shaqeyn jiray sirdoonada CIA da iyo FBI da wadanka Maraykanka. Laakiin waxaa dhowaantan la daawaday iyadoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump xoogaga gumaystuhu ku leeyahay hanaga taabanina Suuriya, meel dahaba weeyaan, isagoo kula dardaramaya Netanyahu inuu Suuriya duqaynta iyo gardarada joogtada ka dayo. Ma sahlan in madaxweyne Donald Trump hadalkaasi dibacsan uu ka soo baxo isagoo ku jeeda dhinaca wadanka Suuriya. Waxaana dhowaanta markii uu Washington tagay kadib muddo 50 sano ah, islamarkaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay Suuriya oo Washington booqda muddo hadda 50 sano laga joogo, waxaaba warbaahinta ka soo muuqday saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Maraykanka iyo madaxweyne Axmed Al Sharac oo kubadda kolayga ku ciyaaraya gudaha Washington. Muuqaalkaasi warbaahinta ayaa si weyn u qaada dhigtay, waxaana la werinaya inuu ahaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu yaabka badnaa. Hadda Suuriya dabaaldegyo waaweyn oo looga dabaaldegayo muddadii 12-ka sano laga joogo, 12-ka bilood laga joogo ama sanad laga joogo markii talada sida fulxumada looga cayriyey madaxweyne Bashaar Al Asad. Inta badan magaalooyin ay ka mid tahay caasimada Dimashqi inta badan dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay, kuwaasoo looga dabaaldegayo mid ka mid ah maalmihii ugu muhiimsanaa ee soo maray shacabka wadanka Suuriya. Inkastoo Asad talada laga tuuray, hase ahaata Suuriya waa looga sii daray. Inta badan maamulka gumaystaha ayaa la wareegay, duqeymo iyo weerarana joogto ayay u noqotay. Qaar ka mid ah qabaa'ilada wadanka Suuriya ayaana faraha isgeliyey, hawshuna waxay noqotay mid aad u dhib badan. Axmed Al Sharax inkastoo hadda wadanka Suuriya uu markaas uu ka yahay madaxweyne si buuxda, sidoo kaletona dowlado badan oo Turkiga ay ka mid tahay heshiis dhinaca difaaca uu la gelay, hase ahaatee laguma guulaysan. Duqeymaha xoogaga gumaysigu ay ku hayaan gudaha wadanka Suuriyana dhibaatadu way sii siyaaday. Caasimada wadanka Suuriyana waxay xoogaga gumaystuhu u jiraan wax ka yara 35 kilomitir. Intaasi waa xaaladii ugu dambeeyey, laakiin sheekada yaab kale waatan. Siday qortay wakaalada wararka Reuters, waxaa mar kale dib isu abaabulaya taliskii madaxweyne.
Bashaar al Asad, kuwaasoo muddo hadda sanad laga joogo talada si xooga looga turay. Wakaalada wararka Reuters ayaa qortay in taliyii hore ee sirdoonka wadanka Suuriya, Generaal Kamaal Xasan, iyo mid isagoo isku markaa nin kale oo isagoo la yidhahdo Rami Makhlouf, oo laba gabdhood oo wada dhashay ee kala dhaleen ama ilma habreda, ayaa la warinaya in hadda isu diyaarinayaan markaasi in dib ay u asaasaan militariga wadanka Suuriya, iyaga oo taageeraya ama doonaya inay dib u soo celiyaan madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya, Bashaar al Asad. Inkastoo nidaamka Axmed al Sharac hadda mid ka mid a dhibaatooyinka ugu muhiimsan hadduu wajahayo, haddana labadan wiil oo ay dhaleen laba hooyo isku hooyo isku aaba ah ayaa xaaladda mar kale Suuriya dab ku sii shidaya. Waxaa la warinayaa labada ninba in ay maalgelinayaan in ka badan 50,000 oo askari, siday qortay wakaalada wararka Reuters. Waxaana ciidamadani inta badan laga abaabulaya xeebaha Suuriya iyo xadka Libnaan iyo Suuriya u dhexeeya, waxaana la doonayo in mar kale ciidamadaas laga horgeeyo maamulka madaxweyne Bashaar al maamulka madaxweyne Axmed al Sharac. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta gobolka iyo siyaasiyiinta ayaa warinaya in dhinaca kale xogagan ay dabada ku hayaan dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xogaga Xisbullah ee ka dagaalama wadanka Libnaan. Waxaa la warinayaa ninka la yidhaahdo Rami Khlof inuu ka mid ahaa dadka ugu taajirsan ee wadanka Suuriya. Kuwii dhacay hantida shacabka Suuriya ayaana lagu masaalaya ama lagu tilmaama ninkaasi inuu yahay. Inkastoo ilaa iyo hadda Maahir al Asad oo ahaa taliyihii ugu sarreeyay dhinaca militariga iyo guud ahaan bilaamaha amniga wadanka Suuriya faahfaahin dheeraad aan laga hayn, haddana mar kale in 50,000 oo askari la abaabulayo islamarkaana kanana taliska madaxweyne Axmed al Sharac ayaa musiibo kale Suuriya ku tani markii talada laga turay madaxweyne Asad, wadanka Suuriya maalin qore manasan, inkastoo militariga iyo goobay hubka Suuriya oo dhan xogaga gumaysuhu duqaysmo ku baabiyeen. Axmed al-Sharac hadda waxaa la warinaya xaalad culays xoog leh inuu wajahayo. Isku dhacyada iyo dagaalada iyo qaraxyada sidoo kaleeto gudaha wadanka Suuriya joogto ayay ka noqdeen. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan isku dayday in maamulka madaxweyne Axmed al-Sharac ay la heshiiso, haddana Axmed isaga ayaa dhabarka u jeediyey. Waxaana la wariyay inay ka mid tahay mid ka mid a musiibooyinka gudaha wadanka Suuriya ka haysta Axmed al-Sharac iyo maamulkiisu in si toos ay ugu markaasi maamulaan gudaha wadanka Suuriya. Suuriya waxay ka mid tahay mid ka mid a wadamada ugu muhiimsan marka laga hadlayo wadamada Carabta. Hase ahaatee, muddo hadda laga joogo sanad dhibaato kale ayay lagu halasii gashay. Xogaga gumaystuhu ayaa iyaguna doonaya Suuriya in loo qiibiyo ilaa iyo afar dowladood oo aad u yaryar, si ugu dambeynta culayska looga dulqaado xogaga gumaystuhu iyagu walwalka qaba. In hadda 50,000 oo askari lagu diyaarinayo xeebaha wadanka Suuriya, iyadoo madaxweyne Axmed al-Sharcina maamulkiisu dhibaato kale wajahayo, waxay u egtahay Suuriya mar kale inay weji keli karto. Inkastoo dowladaha Masar iyo Khaliijka iyagu laftirkooda si weyn ay u diidan yihiin, Imaaraadka Carabtana iyaduna waxba taageeraysaa in dib uu usoo laabto madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Asad. Isku soo wada duba, dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa iyaguna isku fiirsanaya marka la joogo gudaha wadanka Suuriya. Si xaala xaataaba hadda waxay maraysaa madaxweyne, waxaa hadda ay xaaladdu maraysaa madaxweyne Axmed al-Sharac waxaa gedgedyax kula gadoontay ama aad guulaysatire.